Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada xilligan aad daawan doontaanna. Waxaa ka mid a munaasabado lagu kala xuseeyey maalinta dhalinyarada oo ku beegan 15-ka Mey ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo, Beledweyne, Kismaayo, Garowe, Gaalkacyo iyo Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xaflad loogu soo dhaweynayay waxaa lagu qabtay magaalada London. Xukuumadda Somaliland ayaa go-aan ka soo saartay sarifka lacagaha doolarka Maraykanka oo sarakac uu ku yimid, sidoo kalena digniin u dirtay ganacsatada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankii Ingiriiska ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay baarto dilkii Allah u naxariisto Wasiir Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontitid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, sida ay kusoo waramayso waryaheena magaalada Muqdisho Zaynab Maxamed Aadan.
1943dii maanta oo kale ayay ahayd markii ay aasaasmeen ururkii xornimadoonka ahaa ee SYL. Munaasabad lagu weyneynayo 15-ka Mey ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyiin ka tirsan dowlada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wehelinaysay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa socod kasoo bilaabay afaafka hore ee iridda madaxtooyada, waxaana ay ku yimideen taalada SYL, halkaasi oo uu madaxweynaha Soomaaliya uu ubax dhigay. Madaxweyne Farmaajo ayaa warbaahinta la hadlay isagoona hambalyo u jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan.
Ururkii dhalinyarada aasaaskiisii oo laga joogo 74 sano maanta, oo ah runtii maalin weyn, aasaaskaas oo runtii idibada u dhigay ee midnimada Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda Soomaaliyeed oo ahaa SYL. SYL waxa weeye ururkii siyaasadeed ee soo dedejiyey Soomaaliyana ka dhigay waddamadii ugu horreeyey xorriyadda ku qaatay ka qaatay waddamadii gumaysiga. Waxay ahaayeen ama ay ku gaareen halgankaas inay Soomaali mideeyaan oo ay walaaleeyaan, ay ku keenaan qarannimo, ay uga fogaadaan qabiilka iyo qabyaaladda. Runtii arrintaasi iyo halgankaasi ummadda Soomaaliyeed waxay ku soo caana waxay caano ku heshay ama ku barwaaqay ku jirtay muddo 30 sano ah oo aan caalamka aan ka ahayn waddamada runtii ugu firfircoon, khaasatan Afrika. Taasi ay maxaan ku idhaahdaa ururkaas SYL-ka ah halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xorriyadda. Waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka baranno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxay ka tageen qabiil, waxay ka tageen xagjir diineed, waxay u soo banbaxeen ama bannaanka soo dhigeen waddannimo wax la yidhaahdo iyo patriotism, taasoo runtii Soomaali midaysay oo walaalaysay oo u samaysay calan iyo qaran adduunka laga ictiraafsan yahay. Maanta aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyanaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Maxaan ku idhaahdaa ururkii SYL-sha hawshii ay qabteen, Allaha naxariistii jannadii siiyo 13kii dhalinyaro hawshii ay soo qabteen. Annagana insha Allah waa ku dayanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Weli waxaa socda munaasabado lagu weyneynayo xuska 15-ka Mey oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London, sida uu kusoo waramayay waryaheena Maxamed Daacad.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey islamarkaana lagu sii sagootinayey wafdiga oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee ka qayb galay shirkii lagu qabtay magaalada London ee dalka Britain ee laga hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno matalayay dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska, waxaana soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee dalkan Ingiriiska.
Naqayaa caawa maamul goboleedyada halkan ku dhan: Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo dhammaan wixii meesha jooga. Waxaan idin leeyahay iyo jaaliyadda guud ee Jubbaland, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan in badan sugaynay, anigoon hadalka ku dheeraanaynin, madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo inay yimaadaan waddanka UK, gaar ahaan caasimadda muxuu ahaa UK ee London. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow.
Oo lagu maamuusayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdigiisa qaayaha leh ee ka tirsan. Mudane madaxweyne, marka hore soo dhawow, ku soo dhawow London, ku soo dhawow UK.
Axmed Madoobe wuxuu u guntaday in uu garab siiyo karaamadii Soomaaliya la soo celiyo.
Madaxweyne Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa ay u horseedeen hirgelinta sinnaanta iyo cadaaladda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caawa xafladda inaan ka soo qayb galno si aanu maantay ugu soo dhoweyno madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam oo caaway xafladdan aynu ku maamuusayno, ku soo dhoweynayno.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahani aad u jeclaanay Jubbaland, waa salaaman tahay jaaliyada Jubbaland, waa salaamantii gebigiinba.
Sharaf iyo caawa anoo ku hadlaya magaca golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaan idinkala soo qayb galo soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Oo ka socda meesha isbeddel nabadgelyo iyo horumarineed. Madaxda markaa halkaa joogta.
Mid walba maalin wuxuu ku afuri lahaa uu u diro dalkii.
Soo dhoweynayaa una hambalyeynayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisa reer Jubbaland oo caaway dadaalkii iyo shaqadii faraha badnayd.
Madaxweynuhu wuxuu muujiyey muddadii uu London joogay, anigoo runtii ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed UK, marka hore waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow.
Iyo beelihii Soomaaliyeed iyo gobolladii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii Soomaaliyeedba.
Guniga gunaanadkii munaasabadan ayaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay dadkii ka soo qayb galay.
Soomaaliyeed oo maanta nagala soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta oo reer UK iyo derisyadeeda ah, inaan idinkala qayb galo xafladdan, idinkana mahad celiyo, idinkuna salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xal aan kaga duwanaya dowlad goboleedyada, Jubbaland markii la sheego qoys lama xusayo. Dareenka qofka galaya waxaa qof waliba wuxuu garanayaa inuu isaga meel lagu matalaya ay tahay oo Soomaaliya. Waxaan diidaya waxay ahayd markaa anoo dayn laygeynaya inaan ka taga. Waxaan rabaa anoo sharaf leh oo kursi wareejiyey oo weliba qof waliba meesha uu ku shaqaynayo uu leeyahay inaan ka tago. Maalintaan imanaynay hal xafiis oo dowladdu ay leedahay miyuuna jirin. Maantana waxaan kari karnaa wasaarad badan xafiiskeeda inay joogto, shirarka dowladda Soomaaliya ay gelaysana kulligood inaan marti gelino, guryo dowladdu leedahay inaan leedahay.
Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.
Dhanka kale, Puntland waxaa laga xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey oo loo asteeyey xilligii la as-aasay ururkii SYL. Warbixintan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Ayuub Cabdikariin Cali.
Heesta astaanta qaranku waxa ay qayb ka tahay rajada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qabaan inay dib u soo laabato kartidii iyo wadaniyadii ay ka dhaxleen 13kii dhalinyaro ee ku midoobay ka xoroobidda heeryada gumaysiga SYL. Munaasabadan lagu weynaynayo 73 guuradii ka soo wareegtay xilligii la yegleelay ururka xornimo udirurka Soomaaliyeed ee SYL oo ay ka soo qayb galeen dhalinyarada gobolka, aqoon-yahano iyo shacabka qaybihiisa kala duwan, waxaa halkudhig looga dhigay dhalinyaradu waa horseedka nabadda iyo rajada. Maxamed Axmed Xirsi oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Mexico oo munaasabadan ka taageertay dhanka dhaqaalaha ayaa tilmaamay in 6dii sano ee ugu dambeysay ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ay ka taageertay sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta dhalinyarada Puntland.
Xafladan ama dabaaldegan qiimaha badan oo aynu dabaaldegayno sanad guurada 74aad ee ka soo wareegtay maalintii la asaasay ururkii curiyey xorriyadda Soomaaliya SYL. Runtii waa maalin weyn, annagana sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno. Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb qaadanay abaabulkii maaragta maxaa la lahaa xafladan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Annaga waxaan la shaqaynaa wasaaradda, waxaan hadda la shaqaynay 6dii sano la soo dhaafay sidii maaragtay dhallinyarada Puntland loo horumarin lahaa, oo halkaasaan kala shaqaynay mashaariic horumarineed oo ujeeddadu tahay mustaqbalka Soomaaliya waa dhallinyaradeenna, in dhallinyarada la maalgeliyo oo iyaga maaragta la xoojiyo oo la dhiirigeliyo oo xifrado iyo waxay u baahan yihiin la siiyo.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Anise Xaaji Muumin iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Cabdirasaaq Shire ayaa ka hadlay muhiimadda ay maanta ugu fadhido dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoona tilmaamay in loo baahan yahay dhalinyaradaasi oo kale si dalka loo gaarsiiyo horumar.
Waxaan dhallinyarada ku boorinayaa, waxaan horta jeclahay in aad hoos ugu daadegtaan horumarka dhallinyarada iyo dalka oo dhaqanka la ilaaliyo. Dal waliba wixiisa waa ilaashadaa, afkiisuu ilaashadaa, labiskiisuu ilaashadaa, dhaqankiisuu ilaashadaa, diintiisuu ilaashadaa, waxa u gaara buu ilaashadaa.
Kaalmo badan oo runtii aad u qurux badan bay la yimaadeen. Taasna waxay caddaynaysaa dhallinyaradeenna xoog, aqli iyo xeeladba in Ilaahay isugu dhammaystiray. Waa in horta dhallinyaradu ay ka dhaadhacdo, war ani intaan tahriibi lahaa ka shaqsi ahaan maxaa waaye qiimahayga? Idinka maadaamaa dhallinyarada tihiin, waxaad awood u leedihiin inaa horta intaas ku timaadaan aad tiraahdaan, maxaana looga baahan yahay inaan waddooyinka ku dhisan aan dhisano, si aan waddooyinka u dhisanno, maxaana looga baahan yahay si aqoonteenna aan u tayayno. Idinka inay idinka timaadaa laydinka rabaa.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo hambalyo u diray xuska maalintani ayaa tilmaamay in haldoorka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay la yimaadaan himiladii iyo fikraddii ay qabeen, islamarkaana ay kaga daydaan 13kii dhalinyaro ee SYL.
Inaad ka fekertaan exactly wixii aad la golo iman lahaydeen oo ah, anigu waxaan u arkaa inaynu ka fekerro midnimo, nabad iyo barwaaqo, in saddexdaa arrimood oo ta ugu muhiimsana ay tahay runtii midnimada iyo nabadgelyada. Nabadda haddii aan nabad la haysanin, waxay la tahay horumar iman maayo, nolol wanaagsanina ma imanayso. Kuwa la rabo inay iyagu hormood u noqdaanna waa idinka, waa la hubaa. Sida aan sheegayo, rajada ay idiin qabo adduun weynuhu ama dowladda Soomaaliyeedba marka ku soo qaado, waxay la tahay inaad idinku ka howlgashaan. Waxaad og tihiin magacii idinku aad lahaydeen, hadda idinkaa leh magaci aad lahaydeen in si qaldan loo isticmaalay waad ka warhaysaan. Magaciinni inaad kala soo noqotaan kuwa sida qaldan u isticmaalaya waa mas'uuliyad idin saaran oo laydin farayo oo laydinkula talinayo, si aan u helo xilliga aad rabtaan idinku aad gaadhaan, si aan u helo innagoo mid ah oo midaysan inaynu wax walba ku qabsanno. Waxaan idinkula talinayaa in magacii dib loo raadiyo, magacii meel xun buu maraya. Min fadlakum, waxyaabo yaryaroo laga yaabo markaa inaydaan idinku haddaad dhallinyarada tihiin aydaan u arkaynin ama dembi ama yacni fudaydsataan, yaa waxaa laga yaabaa inuu magacaagii iyo taariikhdaadii iyo dadnimadaadii iyo himiladaadiiba uu runtii dib u dhigo. Taa waa idinkala talinaya.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska kuna soo barbaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa magaalada Bolton waxa ay ku qabteen kulan baroordiiqa oo ku wajahan dilkii loo geystay Allah u naxariistay Wasiir Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Dhallinyaradan ayaa munaasabadda maalinta dhallinyarada 15-ka Mey awgeed dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in cadaaladda la hor keeno ciddii dishay Wasiir Cabaas Siraaji.
Maanta waxaan isugu nimid inaan ka baroordiiqno dilkii foosha xumaa, naxdinta badnaa ee walaalkeen Cabaas loo geystay. Innaga reer Dhadhaab ahaan keliyana ma taaban, laakiin dunida dhan buu taabtay. Soomaali meel walba joogto oo maaragtay xanuunkiisii iyo dhimashadiisa ay taabatay. Isaga wuxuu ahaa wasiirkii ugu yaraa taariikhda Soomaaliya ee soo mara, xildhibaankii ugu yaraa taariikhda Soomaaliya ee soo mara. Marka isbeddel ayuu ahaa. Saas darteed bay dhallinyaradii oo dhan, kuwii qaxootiga ahaa, kuwii ka niyad jabay, wixii dhan noloshii ay usoo laabatay. Marka iftiinkii iyo rajadii soo baxday ayaa hal mar la dumiyey, haddana qaab naxdin leh oo xun oo toogasho oo bareer cada oo maalin cada.
Waxaan halkan rabaa in aan ku xasuusiyo eheladii iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Cabaas Cabdulaahi Siraaji in xanuunka uu hayo mid la mida oo annagoo dhanna wada hayo, maadaama iyagu ay yihiin waalid way naga xanuun badan yihiin, balse waxaan u sheegaynaa xanuunka hayo mid la mid annagan wuuna wada hayaa, khaasatan haddaan ahay reer Dhadhaab, weliba reer Ifo oo og shakhsiyaddii Cabaas Cabdulaahi Siraaji.
Waad dareemi kartaan dadka qurbaha jooga, wuxuu u ahaa example fiican ama tusaale lagu dado, role model buu ahaa, qof ku barbaaray dalka dibaddiisa, wax ku bartay silic iyo rafaad, haddana u soo noqday inuu dhulkiisii wax u qabto. Waxay ahayd ku dayasho, qof mudan in lagu daydo.
Wuxuu ahaa daruur soo hoortay oo noo soo ifbaxday, kadib aan sugayna inay da'do, kadibna inuu roobkaas meel walba uu saameeyo, kadibna uu wax soo saaro, kadibna caalam bini'aadanka iyo nafleydaba ay anfacsadaan. Marka bilaaw rajo noolaatay oo naga tagtay ayay noqotay.
Berigaan nimid meesha, aniga waxaan ka mid ahaa dadka ugu hore halkaa yimid 91-kii. Geedaha hoostooda ayaan wax ku baran jirnay. Sabuuradda intii lasoo qaado geedka dhexdiis la saaro, geedka hoostiisa la fariisan jiray. Buug wax la yidhahda ma jirin. Waxa subax maalinkii lagu sheego iska galbanaysaa, subaxii dambe aad soo aadaysaa, buug ma jirin. Halkaasay ka bilaabatay, halkaasuu u dulqaatay Cabaas in dugsi hoose dhexe uu ku dhammeeyo ilaa uu ka tago, macnaha dugsigiisii sare uu kaga dhamaysto xaro qaxooti. Wuxuu kaloo ina tusaaleeyey inaan macnaha kaalin weyn ka qaadan karno dib u dhiska iyo habeynta ama macnaha kala dambeyntii waddankeena inaan ku soo celin karno. Waxaa macnaha marka dilkiisii ina tusinayaa inay jiraan dhibaatooyin waddanka ka jiraan, dhibaatooyinkaas oo uu ka bixi karo qof u dhiiraday sidii walaalkeen, Allah u naxariistee, Wasiir Cabaas Siraaji. Marka shaksi noocaas ayuu ahaa Cabaas, xaro qaxooti ku koray, u dulqaatay dhibaatada qaxootinimada. Markii uu gaaray heerkii naftiisa iyo waalidkiisa wax u qaban lahaana, u dhiiraday inuu ku noqdo waddan dhibkaas ka jiro, inuu dadkiisi wax u qabto.
Kii noo soo baxo maanta wax noo qaban lahay, wax noo talo lahay, dunida dhamaalo wax nooga talo lahay, dal iyo dibid noo anfac lahay, oo maanta geerida meel walba Soomaali dal iyo dibid meeshii aragta ka dhacday, dilkiisa foosha xun ina mar dambe ka dhex dhicin Soomaali kii ka soo baxa.
Laakiin dhallinyaro ahaan marna ma jeesanayno, waa tagnaynaynaa ilaa keena ugu dambeeya ee ka dhinto. Dowladda waa taageeraynaa. Allah u naxariistay Siraaj wuxuu ahaa nin ku dayasho mudan. Waxaana tacsi u dirayaa dhammaan inta uu ka geeriyooday, inta asxaab ah, eheladiisa iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed. Tan kale, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in cadaalad ay horkeenaan ciddii dishay Siraaj. Ciddii gacan xaq daran wax ku dishay waa inay keenaan cadaaladda.
Soomaaliya maanta qaran baa u dhisan. Qarannimaduna waxay wax ku deeqdaa, dal ku deeqdaa, dad ku deeqdaa, waa cadaalad wey.
Haddaan cadaalad la helin, qarannimo ma deeqayso, dal iyo dad midna ma deeqayso. Qaranka Soomaaliyeed waxaanu ka sugaynaa cadaalad.
Urur u dooda dadka baahiyaha gaarka qaba oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa waxay la kulmeen qaar ka mid ah dadka baahiyaha qaba, sida uu kusoo warramayo waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu talagalay in lagu sameeyo ururkan u doodaya xuquuqda dadka u nugul dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo dad qaba dhibaato gaar ah ama baahiyaha gaarka ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaanay u badnaayeen dad indhoolayaal ah iyo kuwo aan dhega lahayn, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin inay helaan taageerada dadka kale ee helaan ee caadiga ah. Qaar ka mid a dadka munaasabada ka qayb galay ee qaba baahiyaha gaarka ayaa ugu horeyn waxay ka hadlayaan waxyaabaha ay doonayaan in loo qabto.
Marka waxyaalaha noogu daran waxaa ka mid uu yidhaa annaga shaqo nalama siiyo, dhogolaatiina la dhahaa, waxbarasho nalama siiyo, dhogolaatiina la dowladda waxbarasho nooma ogolan, nama siinin, shaqana nama siinin. Marka dhogolnimadaas bis ayaan lagu yasaayaa.
Dhibaatooyinka ay qabaan waad garan kartaan, wax badanna waan ka hadalnay, amba idaacaadka waan ka sheegnay, telefishinada waan ka sheegnay, shirar khaasana waa u soo bandhignay. Waad garan kartaan aan gobollada kale Soomaaliya 18 galo caasimadii kuu joogay ee dowladdii xoogaa dhan la dugaalsanaya u dhowaay, hadday sidaas u cabanayaan maxaad u malaynaysiin?
Maama Binti Abuukar oo goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ahmiyadda ay tahay in dadkan wax loo qabto ayna gacan weyn ka gaarsiin doonaan sida ay sheegtay.
Samiira waa gabar yar aan weli Soomaali imaanin, arkin dhaqanka Soomaaliyeed, aanan aqoonin, laakiin waxay og tahay inay Soomaaliyeed tahay. Samiira waxay tahay qof u dhidhisay dadka tabaalaysan ama dhagaha ama indhaha ama lugaha. Khaasatan waxay jeceshahay inay wax barto dadka dhagoolaha ah. Ayada markii horeeto ma aqoonin sign language, mana ku hadli jirin. Waa hadli jirtay laakiin gacanta ma aqoonin. Waxay dareentay markay gacanta baratay, signka markay baratay, in ay tahay wax aad iyo aad inay bulshada ugu dhex jirto, bulshadana ay la qaadan karto wax walbaba. Saas daraaddeed ayay Samiira u jeclaatay in muxuu ahaytee ilmaha la baro sign language, dhallinyarada la baro sign language, si ay isku fahmaan waalidka iyo caruurta.
Mas-uuliyiinta goobta ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdi Cumar oo ah agaasimaha waaxda xuquuqul insaanka ee wasaaradda haweenka, waxaana uu sheegay in ay taageersan yihiin arrintan islamarkaana ay soo dhaweynayaan, isagoo dhanka kale sheegay in wasaaradda dhankeeda ay dadaal buuxda u geli doonto sidii dadkan loo gacan qaban lahaa.
Marka waa qadyad muhiim ah, qayb ka mida naafada inay u istaagto waa arrin aada muhiim u ah. Waana waxaan rabaa anigoo yacni raba inaan u hambaliyeeyo The Silent Horn Foundation ee daahfurka maanta loo sameynaayo, gabadhayna ku fikirtay oo sida hadda naloo sheegay ku sugan dalalka Yurub. Waxaan leenahay hambalyo.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa go-aana ka soo saartay sarifka lacagaha doolarka Maraykanka oo sarakac uu ku yimid, iyadoo sidoo kale u digtay ganacsatada Somaliland. Caydaruus Bershiya ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Zamzam Cabdi Aadan oo ay weheliyaan maamulka ugu sarsareeya Baanka Dhexe ee Somaliland oo kulan warbaahineed si wada jira ugu qabtay xarunta Baanka Dhexe ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay ku baaqeen in hoos loo dhigo sarifka lacagaha qalaad sida doolarka oo muddooyinkan u dambeysay cirka isku shareeray. Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Zamzam Cabdi Aadan oo ugu horreyn goobta ka hadasha ayaa waxay ganacsatada ugu baaqday inay si dhow ula shaqeeyaan kalana shaqeeyaan howlgallada lagu yaraynayo kor u kaca sarifka doolarka, iyadoona digniin culus u dirtay.
Horta waxaan la hadlayaa ganacsatada. Waxaan leeyahay waan ognahay inaanay waxba soo iibsan karin iyagoon doolar haysan, inay raashinka ay keenayaan ummaddu ka iibsanayso de ay doolar kusoo iibsanayaan.
Inay wax kastoo Somaliland keenayaan doolar kusoo iibsanayaan, laakiinse haddana marmar baa turaale la sameeya. Iminka oo abaarina hayso, shuban biyood inagu dhacay, xoolihii laynaga joojiyey, waxyaalo dhibaatadaasoo dhan dhacday, waxay ahayd in raashinka la jabiyo runtii, macaashka ay ka macaashayaan uu yaraado. Tiimay dhicina ummadii masaakiinta ahayd aad bay u dhibaataysan tahay. Magaalooyinka qaar baan dab la shidan runtii. Ma markaa ma kuwii miyigee meela ka qaxay baynu u gurmanaa, mise kuwii magaalooyinka ku dhibaataystaa, mise qofkii at least shaqo tegaya lalahaa wuu shaqo tagaa ee haddana lacagtii soo qaatay aanu waxba u goynin? Adu calaa ayi xaal, maanta ilaa berri lacag xoog le baa la gelinaya magaalada, laakiinse qorshihii hore ka duwan. Waxa weeyaan lacag aada naga qaadanaysaan ood uruursanaysaan oo dib u aada u diraysaan ma shaqaynayso. Waxa weeyaan xisaabtan lacagtaa suuqa la geliyo. Waxaa la doonayaa inay lacag ummadda uu ka jabo oo lacagtii ay jabto oy wax tarto. Haddii laga fursan waayo, oo runtii qorshaha waxaa ku jira aan lacagtiina inta la uruursado doolarkaa suuqa uu baanku soo gelinayo, ay inta sidii caadadii la yidhahdo waa sidoodii uuna aynu ka uruursano, hadday 100 milyan soo geliyaan 100kaba aynu xaraysano, dabeedna aynu halkii ka miisno, ma shaqaynayso. Waxay shaqayn doontaa in raashinka ummadda ay dowladdu keento. Dowladdaa keenaysaa, maraakiib raashinay keenaysaa, sicir jaban baa dadka laga wakaaladii ganacsiga ummaddaa lasoo celinayaa ee raashinka NGA la odhan jiray laga iibin jiray, inta yar lagaga iibin jiray. Laakiinse ma doonayno, waxaan u diidanahay ganacsatadeenna waddanka nala dhistay inaan dee lagula tartamin, aanay dowladdii noqon mid wax walba iyadiina haddana keenaysa oo loo ogolaado inay wixii ka faa'iidaan. Laakiinse dee markay turi haddii turaale la waayo, runtii way iman doontaa taasu. Waxaan leeyahay way hawl yartahay in laba markabo raashino iminka la keeno, la iibiyo, bakhaaro dowladdu leedahay, dadka lacag yar lagaga iibiyo, dabeedna macaash aan la saarin, kolba la celiyo, lasoo bahaleeyo. Laakiinse dee ganacsatadii waddanka soo dhistay ma doonayna inaynu heerkaa isla gaadhno. Waxaanu doonaynaa in la isku turo, inaanu anaguna dowladda iyo shirkadaha nala shaqeeya runtii.
Maxamed Cabdi Ibraahim, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa waxa uu geestiisa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyinka.
Suuqii sarifkii gelayno berito haddii Alla yidhaahdo, lacag fiicanna aanu gelin doono, midhihiisana runtii aanu jecel lahay in si dhaqsa ay dadka danyartii ay u dareemaan in uu shilinkoodii qiimo soo yeesho. Siyaabo badan oo shilinku qiimo ku yeelanana waanu soo wadnaa, oo runtii inuu la tartamo dollarka iyo lacagaha fudud ee kaleba iyagana waanu soo wadnaa. Sidaa darteed markaa waxaan u sheegaynaa ganacsatada, sidaa wasiirka maaliyadduba uu soo sheegay, in ay dadkooda u naxariistaan oo ay qiimaha ka jebiyaan.
Badan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo Baanka Dhexe oo muddooyinkani u dambeysay la tacaalayay wax ka qabashada sicir bararka sarifka doolarka ayaan guud ahaanba go'aano ay hore u soo saareen noqdeen kuwa haba yaraatee aanay waxba ka fulin, fashilmayna, halka go'aankani uu dabar ku noqonayo ganacsatada, taasoo xukuumadda loo wareegi doonto ganacsatada maciishadaha kala duwan ee ay soo dejiyaan, sida ay sheegtay wasiirka maaliyaddu, haddiiba ay fulin waayaan ganacsatadu go'aanadani ay maanta ku dhawaaqeen. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Urur maxalli ayaa bulshada magaalada Garowe ku dhaqan waxay u qabteen 15-ka Mey oo looga hadlo tacadiyada loo geysto haweenka, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Saalim Daahir Yuusuf.
Ururka maxalliga ee Waybir ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa magaalada Garowe maanta ku qabtay kulan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ardayda jaamacadaha, dhaqaatiir iyo waxgarad kale. Kulanka oo kusoo aaday 15-kii Mey, maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ee asaaskii ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed, ayaa waxaa looga hadlay tacadiyada ka dhanka ah dhallinyarada, gaar ahaan dhibaatooyinka haysta gabdhaha sida gudniinka fircooniga ah iyo tacadiyada kale ee ka dhaca xilliyada guurka iyo arrimaha qoyska, kuwaasi oo ay dhaqaatiirtu warbixino ka jeediyeen islamarkaana su-aale laga weydiiyey. Liibaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah saraakiisha ururka maxalliga ee Waybir ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulanka.
Maanta waa maalin qaaliya oo xusuus gaara ku leh dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa maalinta xuska dhallinyarada Soomaaliyeed. Waybiir waxaa farxad weyn u ah inay maanta xuskan qabato iyadoo kaashanaysa hay-adda UNFPA. Maanta kulankan waxaanu xoogga ku saaraynaa Arrimaha haysta dhallinyarada sida caafimaadka, qaybta GBV-ga, tacdiyada jinsiga.
Dr Bakhtiyaar oo ah sarkaal ka socday hay-adda UNFPA ee gacan siinaysay ururka Waybiir ayaa sheegay in tacadiyada dhallinyarada haystay ay kala duwan yihiin, islamarkaana ay gaar u yihiin gudniinka fircooniga hablaha.
This anniversary is taking place in the immediate aftermath, immediately after the London Somalia conference held on the 10th and 11th May 2017. So, for instance, girls, one example, girls face gender-based violence, including FGM, early marriage, and lack of access to education and healthcare, including reproductive health service. Even young people, let's say, traveling in search of better job opportunities abroad, they have also specific and unique needs we need to take into account and address while they're in the country.
Doctoraysa Fardowsa Sugulle oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka Puntland iyo Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Garowe ayaa iyagu sharaxaad dheeriya ka bixiyey gudniinka fircooniga iyo tacadiyada ka dhaca qoyska iyo arrimaha haweenka la xiriira ee ka dhanka ah caafimaadkooda, waxaana ay dhallinyaradu su-aale ka weydiiyeen barnaamijka caafimaadka ee ay jeediyeen.
Runtii wasaaradda caafimaadku waxay soo saartay sharci la dhaho law number 6 oo weli aan maxaan dhaha baarlamaanku saxiixan, laakiin hor yaalla insha Allah. Sharcigaas wuxuu qabanayaa islaanta guddada ah ama qofka caafimaadka ah oo sameeya gudniin gabar Soomaaliyeeda ama gabar oo dhan dhibaateeya. Sharcigaasaa qabanaya haddii Ilaahaydmo. Markuu soo baxana sharcigaas waa lagu qaadayaa, wuxuu ka yidhaahdana qofka dhibaatada geystay waa lagu qaadaya haddii Ilaahay idmo.
Gudniinka fircooniga ahi waa dhaqan aynu samayno oo caado inoo ah. Waxaynu u samaynaa inuu yahay wax wanaagsan oo anfac inoo leh. Haddii intaas ay ka badbaaddo, waxaansan ka badbaadayn marnaba dhaawac maskaxeed. Dhaawac maskaxeed waxaa ugu horreeya had iyo jeer taroomada gaartay iyo dhibta gaartay iyo culayska ay la kulantay dartiis. Oo hadda gabadhaan idiin sheegay calaamadaha ku arkay ka mid tahay. Waxay leedahay had iyo jeer dhibta maskaxda ka gaadhay oo psychological damage ka gaaray, xanuunkii ayay waxay rabtaa inay sifayso oo tilmaanto. Maxay ku tilmaamaysaa marka? Had iyo jeer calaamadii waxay u malaynaysaa inay jirkeeda ku taallo. Waxay ku odhanaysaa minkaa dilacsan. Minku ma dilacsan, maskaxdaa dilacsan. Oo markii minkeeda aad fiiriso, minkeeda waxba ma qabo, laakiin iyadu maxay dareensan tahay maskaxiyan? Waxay ku leedahay minkaa dilacsan. Waxay ku leedahay dhiig baa iga socda, dhiig kama socdo. Iyadaa isu haysata, sababtoo dhaawac wuxuu kaga yaallaa oo dhiiggu ka socdo waa maskaxda.
Najmo Maxamed Sheekh Cusmaan, Maxamed Sakariye Xirsi iyo Fatxi Cali Aadan oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna suugaan ku cabiray aragtidooda ku aadan 15-ka Mey iyo dhibaatooyinka la soo gudboonaada haweenka ee ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga.
Dhalinyartii in focuska laga saaro dhanka waxbarashada oo aan dhalinyartii dhanka waxbarashada loo fududeeyo. Meeqa dhalinyaraan la kulanay ay ka saaran yihiin culays dhanka waxbarashada oo ay ka cabanayaan dadkii waxbarayay. Waxbarashada waa lagu raaxaystaa. Qofku marku uu waxbarasho uu yimaado, iskuul yimaado, wuu baahan yahay. Biyuu soo doontay, hadhac buu soo doontay, horumar buu soo doontay, motivation. U fiirsada caalamka dadka sida wax u bartaan way ka duwan tahay innaga sidaan wax u baranno. Annaga waxaana lagu banishment gareeyaa wax yar oo aan micno lahayn, laakiin dadkaasi waxay haystaan fursad ay maskaxdooda lagu kobciyo. Mana lihin, mana naloo samaynin oo nalagama fikirin, maskaxda laga fikirin. Asagoo si u taagan u taagan u taagan loo fardhexda ka baxaya oo tahriibaya.
Toobiyaha la raaciyo tubta gabayga loo maro, ha yeeshee talan waday idin toosinaysee tacadiga haweenkiyo tiiraanyadeennii wixii taahna soo maray taariikhda lagu qoray tola ayay dhib badana.
Gabdhaha Soomaaliyeed xaq gaaray leeyihiin, dalkana waa u soo gubteen leegadii guushiiyo xornimo. Gabdhuhu waa u soo dhinteen, dalkana soo gacan qabteen. Ka daaya guhaadda iyo gudniinka fircooniga ah, kufsiga gaasira ka dhowr, gartooda haduutiine garowshiyo iyo hilasi.
Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.
Dhanka kale, magaalada Kismaayo waxaa laga xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey, sida uu kusoo waramayay waryaheena magaalada Kismaayo, Saabir Cabduqaadir Warsame.
Munaasabad lagu maamuusayay 15-ka Mey oo ku aadan xilligii la aasaasay ururkii dhallinyarada gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL oo ka koobnaa 13-kii nin ayaa si weyn uga dhacday magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose.
Dhalinyarada u dabaaldegaysay 15-ka Mey ayaa socod dheer ku soo maray qaybaha kala duwan ee waddooyinka magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi aysan ka dhex muuqanaynin mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn, dhalinyarada ayaa soo gaartay barxadda Olombig ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ka hadleen guddoomiyaha ururka dhalinyarada saddexda gobol ee Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhalinta Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland meel walba ee gobolka gobollada Jubbaland ay ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalya. Maanta waxaan iskugu soo baxan runtii aan shucuurteena ku muujinanahay inaan muujina maalintii aasaaskii ururkii goboleedoomka SYL. Waxaa ka soo wareegtay 74 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururkii SYL waaye maanta. Taasaan iskugu soo baxnay, hambalya leenahay, hambalya. Waxaana fursaddan ka faa'iidaysana, waxaan rabaa inaan baaq u dira dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waa aragteen sidii dhalinyarada reer Jubbaland runtii ay u diyaarsan yihiin ee rabaan inay uga qayb qaataan horumarka iyo dib-u-dhiska dalkooda. Waxaa cid walba ay markhaati ka tahay miidiyada maanta ay arkaysaa inaysan cid mas'uuliyad, hataa guddoomiye degmada Kismaayo, hataa guddoomiyaha inuu nagala soo qaybgan xafladan. Taasi waxay muujinaysaa xaqiraadda iyo dhibaatada ay mar walba ku jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed. Aaw mas'uuliyiintii, aaw dowladda Jubbaland, madaxweynehana wuu maqan yahay, waa ognahay safruu ku maqan yahay. Aaw intii kale, aaw wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha oo barnaamijka shaqo ku leed inay liid u ahaato, aaw xaggee jirtaa? Dhalinyarada Soomaaliyeed waa maraqmadoonta, iyaga dadaal bay sameeyeen, waddaday soo mareen, way soo abaabuleen, laakiin ciddii la rabay inay dhallinyaradan boqolaalkee kun dhalinyara maanta howlkan meesha iskugu keena barxaddan, ciddii la rabay inay la hadasho oo dhiirigeliso oo wax u sheegta abay. War haddaa iniga dhallinyaradan wax u sheegin, dad baa wax u sheeganaya. Wallaahi bilaahi waa run.
Waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed, waa maalintii xorriyadda dalka Soomaaliya ay dhallinyarada hanatay. In hal mas'uul ah oo mas'uuliyiinta Jubbaland ay nagala soo qaybgeli waayaan waa nasiib darrada ay haysato dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Jubbaland. Waxaan leeyahay madaxa nooga taagan tihiin, wasaarad ma haysanno, waxaan haysanno ma garanayno, sidaan annagaa isku tashannay, cidna garab istaagtan ma laha. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay xaaladda aan ku sugannahay waad u jeeddaan, tusaalaan nahay, dhallinyaraa xagjiraha duurka ku jiraan, dhallinyaraa tusaale u nahay, kuwa tahriib u socdo oo badda ku dhammaanaya tusaalaha u nahay. Midho geed midho gunti ku jiraan kuwa geed saara looma daadiyo, kuwa gundiga ku jiraan oo maanta 40 sana maalinkii Jubbaland Dobley ay soo maraysay yaa ururka dhallinyarada Dobley uu ka soo bilaabay, ilaa maanta 4 sano aan ordaynaa oon qaalinayna oon dowladda Jubbaland leenaha hamigooda ha socoto, aan shaqaynaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa securitigii, waxaan ka shaqaynaynaa isdhexgalkii, waxaan ka shaqaynaynaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Cidna taageerayso ma laha, cid walbana annagoo taagan ciddina soo martana dhinacay nagu dhufanaysaa, annagoo fadhina ciddina soo marto mas'uulana uu nagu istaagayaa. Madaxda Soomaaliyeed reer Jubbaland waxaan leenahay dhibaatada aad nagu haysaan naga daaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inayna tan soconi doonin, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhaaranayaa magaci Ilaahay. Dhibaatada aad nagu haysaan oo madaxa nooga istaagsantihiin haddaad naga dayni weydaan waa nagu bannaan baxaynaa.
Saabir Cabdulqaadir Rusum, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maareeyaha cusub ee hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa waxa uu kormeeray dhismaha gabyanka Dooxa Qalan, kaasi oo dadweynaha ay ku dhiseen iskaa wax u qabso, sida uu kusoo waramayo waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim.
Maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland oo ay weheliyaan injineero ka socda hay-adda wadooyinka, maamulka dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, Salaadiin iyo mas-uuliyiinta ururka Samakaal ayaa kormeer ku soo maray gabyanka wax lagaga qabanayo dooxa ku fidaya dugsiga taariikhiga ee Qalax, kaasi oo ay dhismihiisa iska kaashadeen dowladda hoose, ururka Samakaal iyo dadweynaha gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Cali Nuur Sangob iyo xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka mid a guddiga xildhibaanada ee qaadhaan ururinta dhismaha gabyanka dooxa Qalax, gudoomiyaha ganacsatada gobolka Gabiley Cali Xaaji Nuur, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kole hawshii ka socotay ay xoog uga socoto, waxaa nagu weheliyay hay'adda waxa weeye wadooyinka oo isaguna maanta qiimeynaya, isagii injineeradiisa ay socdaan. Runtii dee iminku buu bilow yahay oo waxa weye qaybtii weyneyd ee aadka u ballaadhnayd ee laagtii xaggan ayaa iyaduna aan waxba aan far la saarin. Dee gacmad wajir bay wax ku gooyaane, kolley waa iskaa wax u qabsan hawsha ku wadnaa. Baan ugu mahadnaqaynaa wafdiga culus ee maareeyuhu hogaaminayo.
Gabyankii hawshaanu qabanayna waad arkaysaan haddaanu nahay gobolka Gabiley.
Intii looga baahnaana waxa weeyaanuun intii maareeyaha cusub loo soo diray.
Samakaal iyo qurba joogta waxay naga soo gaareenba aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Face face baan u kala qaadanaa. Marka insha Allah hadduu la yidhahdo wax in qayb baa qabsoomtay, insha Allah 35% baa qabsoomay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin, wax badan baana qabsoomay waxaan ku.
Daadku qaado isaga iyo iskuulka iyo beertiisiiba, oo imika aad arkaysaan halka uu joogay iyo halkuu joogi jiray, dhibaatada uu iskuulkii ku hayay halkuu ka gaadhay, oo aanu soo indhaindhayn oonu soo tusnay maareeyaha cusub oo iyo injineeradiisuba oo ay aad u soo arkeenna dhibaatada maanta meesha taalla, aananu ka filanayna halkaasi maanta inta ka dhiman ay naga dabooli doonaan.
Oo joogna gabyankii dooxii Qalax ee iskuulkii caanka ahaa ee Qalax la odhan jiray, magala dugsiga sare Timacadde, oo run ahaantii kaabiga u saarnaa inuu gebigaasi gaadho, oo run ahaantii ay bulshada reer Gabiley, ururka Samakaal, dowladda hoose, anad aragtin maanta gebyankaa naga dambeeya hawsha laga qabtay, oo haddii aan loo gurman maanta iskuulku khatar ku jiri lahaa. Ee hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guudna waxaanu ku guubaabinaynaa in maanta mar haddii ay nala arkeen, horena wasiirku wuu yimid oo waa la tusay, maantana maareeyihii cusbaa ayaa inala jooga. Waxaan rajaynaynaa iyaguna maanta dadaalka aanu muujinay inta ka hadhsan inay maanta iyaguna noogu dadaalaan.
Gabyankuna maanta kala badh buu marayaa, inbaa hadhay badan oo iyadana la doonaya wax laga qabto. Waxaan leenahay qof walowba ku soo darso. Aad iyo aad baana ugu mahadnaqaynaa maareeyaha cusub.
Intaasi kadib waxaa hadalka soo afmeeray maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi, oo shaqadiisii ugu horreysay ka bilaabay magaalada Gabiley.
Waxaanu indhaindhaynaynay hawshu halkay maraysa iyo dhibaatada jirta. Alxamdulillah, wax fiican baa la qabtay. Qacmana wada jir bay wax ku gooyaan bay hore Soomaalida hore u tidhi. Waxaan rabnaa hawshaa dadweynuhu ay qabsadeen, uu ka qayb qaatay ururka Samakaal, sidoo kale dowladda hoosena ka qayb gashay, inaan anaguna qaybteeda haddii alla idhaahdo aanu ka qaadanno sida ugu dhaqsaha badan leh. Wasiirka howlaha guud oo shalay salaadintu yimaadeen ayaan anigu hadda matalayaa. Labadaasoo isku jirnaa waxaanu qaban karno ee ugu dhaqsaha badan leh. Markaanu xafiiskii ku noqonno, insha Allah war fiican baad naga heli doontaan. Yahay magaalada Gabiley dugsigaa Qalax arday badan baa ka baxday. Hargeysa ha joogeen, Berbera ha joogeen, Burco ha joogeen, dad badanoo shaqeeyaa jira, qurbahana ha joogeen. Marka waxa loo baahan yahay, war waxa maanta wax loo qabanayaa waa arday, waxa weeyaan waa hogaamiyaashii mustaqbalka, waa ganacsatadii mustaqbalka, waa ciddii talin lahayd ee mustaqbalka. Iskuulkoogaas yar ha loo yayabo, biyaha laga qabto. Maalin bay gaadhaysaa aan wax ka qaban kari weyno haddii maanta wax laga qaban kari waayo. Waa in laga jawaabaa dhawaaqa ka soo yeedhay salaadiinta, cuqaasha, dowladda hoose, ururka Samakaal. Waa inaan wax la qabanaa sida ugu dhaqsaha badan leh.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Markii ugu horreysay ayaa waxaa magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan laga xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey, sida uu kusoo warramaya waryaheena Ibraahim Xaashi Cosoble.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay 15-ka Mey. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta degmada waxaa ka qayb galay ururada bulshada, dhallinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gabdho ku labisnaa dharka calanka Soomaaliya, kan hidiyaha dhaqanka iyo weliba iyo sidoo kale wiilal kusoo labisnaa funaanadaha ay ka samaysan tahay calanka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa munaasabadii maanta lagu qabtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah ururadii bulshada rayidka oo ugu horreyntii hadal ka jeediyey munaasabadii maanta ka dhacday degmada Matabaan, taasoo micnaheedu uu ahaa mid lagu weyneynayo 15-ka Mey oo ah 74 guuradii kasoo wareegta markii dhidhibada loo taagay 1943-dii dhallinyaradii gubnadoonka ee SYL.
Dhallinyaro dharaar subax u dhaqaaqday baa dhiig gobonnimada dhaafsaday. Kuwo dheelmadaa jiray, qaar dhaxan u seexdoo dhur sugaayey baa jiray. Haddii qalin wax lagu dhigo la isku dhaafi jirayoo aqoon la isku dhaawaco, rag u dhabar adaygoo inay gool ka dhaliyaan isku dhaarsadaa jiray.
Duumadka laga ogyahay ee taariikh nololeeda, duumadka laga ogyahay ee degmada Matabaana duniday ku shaacsan tahay, ee degmada Matabaana duniday ku shaacsan tahay, ee taariikhdiis waay waaye aqoonsan.
Matabaan
Waa maalin dareenkeeda iyo kicinteeda uu run ahaantii aan uga mahad celinayno, uuna iska leeyahay curinteeda guddoomiyaha dhallinyarada ah ee degmada Matabaan, guddoomiye Xuseen Salaad Moolif. Kadibna waxaan u qaban qaabo qaadanay inaan maalintan agaasino. Waa maalin aan aaminsannahay inay mudan tahay in Soomaaliya oo dhan ay u istaagto. Waa maalin lagu xasuusto. Waxay ila tahay ka dhallinyar ahaan intaan ka aqaano uun qofka ugu xun intuu ka yaqaanaan ka aqaanaa.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Xuseen Salaad Ibraahim, oo munaasabadda soo xiray ayaa ka sheekeeyey dhallinyaradii SYL iyo weliba sida ay u mudan tahay in lagu daydo, waxaana dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqay inay ku daydaan dhallinyaradii SYL.
Annagoo isugu nimid inaan xusno, ka taariikhayno ama ka sheekayno halgamayaashii Soomaaliyeed ee SYL oo ay ku beegan tahay maanta xilligii la aasaasay sanad guuradoodii 74aad. 74 sano ayaa kasoo wareegato xilligii la aasaasay ururkii SYL. Waxaa la aasaasay 1943dii, waxaana loo aasaasay, cidimo aasaasin, ayaga ayaa is aasaasay. Waxay isu aasaaseen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahayd sidii Soomaaliya ay uga dulqaadi lahaayeen xeeryada gumaystaha. Dalka waxaa gumaysan jiray Talyaani iyo Ingiriis. Dhallinyaradaas 13-ka ah waxay ahaayeen aabbayaashii u istaagay gobonnimada Soomaaliya. Waxay la dagaalameen oy af iyo adinba uga hortageen gumaystihii dalka. Waxay lahaayeen ahdaaf dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa inay dalka xoreeyaan oo ay cadowga ka xoreeyaan af iyo adin waxay ku qaadataba. Waxay lahaayeen ahdaaf, waxaa ka mid ahaa inay mideeyaan koonfur iyo waqooyi, NFD, Jabuuti iyo Soomaali Galbeed, shanta qaybood.
Ibraahim Xasho Cosoble, Somali Cable, Matabaan.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinayay anigoo Cabdilaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay, dhammaanteen oo isku duuban tabinta warka, waxaan idin leenahay nabadgelyo.